Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: maraakiibta dagaalka Algeria oo eryaday kuwa Israa'iil islamarkaana ka buriyey biyaha caalamiga ee dalkooda agmarta. Iiraan oo la sheegay in ciidamadoodu heleen awood baaxad weyn oo dhanka cirka ah iyo weliba tabar aan la dhayrsan karin oo ay la soo baxeen ciidanka cutubka loo yaqaano Al-Qudus. Hogaamiye Carbeed oo amar ku bixiyey in telefoonka xaaskiisa iyo dadka la shaqeeya qaranadu ka mid yihiin la jabsado iyo fadeexad ka dhalatay. Heshiisyada dalalka Carabta kala saxeexanayaan ee dhanka tamarta oo sii xoogeysanaya iyo isdhexgalka ay sii wadaan dalalkaasi. Baaritaan lagu sameeyey waxaa ka buuxa boorsooyinkii madaxweynihii farxaday ee dalka Afghanistan oo lagu tilmaamay inuu malaayiin doolar oo lacaga la fakaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada dunida. Dabcan waa 7dii bisha dabashana qiimaha leh, waa maalimo Khamiisa oo mar kale iyo wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada dunida. Ee shirkadda diyaaradaha ee Qantas ayaa mar kale waxa ay hoosta ka xariiqday rikoodh kale oo dhinaca duulimaadyada ah, kaasoo noqday mid ka mid ah kuwii ugu dhaadheeraa ee dunida, iyadoo ay sii socdaan halganka dhinaca diyaarado ay isugu kala gooshayaan dunida, islamarkaana la doonaya in la fududeeyo xagga duulimaadyada lana yareeyo xilliyada dadku ay yihiin transitka ama ay hakadka dhinaca safarka ku jiraan. Ayaa flight kasoo duulay magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentine waxa uu si toos u tagay magaalada Darwin ee dalka Australia ee waqooyiga dhinaca dhuleed ee dalkaasi Australia. Duulimaadka oo ay la socdeen 107 qof oo dhammaantood Australian ah ayaa Qantas waxa uu horey u jabiyey markaasi rikoodh u yaalay, kaasoo ahaa markaasi kii ugu dheeraa ee horey ay u samayso, 15,020 kilomitir oo u dhigata 9333 mayl ayay diyaaradda jartay, waxayna ku duushay 17 saacadood iyo 25 daqiiqadood, taasoo la sheegay inay tahay duulimaadka ugu dheeraa ee tan iyo intii faafaha daran ee COVID-19 ee diyaaradda suubiso. Afar markaasi kamid ah bayloodada diyaaradda ayaa markaasi shukaanta hayay diyaaradda, kuwaasoo la sheegay in ay galeen laba shifti ama laba duuli laba waqti oo qof walba uu shaqeynayay muddo ka badan 8 saacadood iyo badh. Waxaana taasi ay ka dhigantahay, ayaa layidhi, in ay si weyn loo diyaariyey ammaanka. Waaxda dhinaca ammaanka duulimaadka u qaabilsan diyaaradda ayaa waxay ku dhawaaqday in duulimaadka uu lahaa raaxo gaara iyo sidoo kale uu dhammaantii ahaa socod maalineed, maadaama la sheegay in saacado yar kadib ay diyaaraddu mar walba ay galaysay hawo maalina. Dadka koobaad ee duulimaadka qaybta dambe waday, Alex Basrin, ayaa waxa uu ku tilmaamay in dhammaanba afarta duuliye ay ahaayeen kuwo khibradooda loo carbiyey 17 saacadood inay duusho diyaaradda oo duulimaadkeedu ahaa QF 14 oo Boeing 7879 ayaa waxay ku tilmaameen inay ahayd markaasi khibrad dheeraada. 12-kii 44 daqiiqo oo maalinimo xilliga dalka la yiraahdo Argentina iyo diyaaraddu kasoo duushay maalinta Saalisada ahayd magaalada Buenos Aires, waxayna Oktoobar oo 5teedii ahayd maalintu, waxayna gaadhay magaalada caasimadda gobolka waqooyi oo ahayd dalkaasi Darwin markay ahayd 6dii iyo 39 daqiiqo ee xilliga markaasi isaguna galabnimada ah, iyadoo ay ahayd isla maalintii dambe ee ku xigtay Arbacada ahayd. Duulimaadka ayaa waxaa kaloo la sheegay in ay ku jirtay arrimo kale oo khibrada. Duulimaadka diyaaradahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo tartanka dhinaca sii xoogeysanaya dalalku ay u muuqdaan kuwo sii darsanaya marmar ka dambeysa, islamarkaana ay noqonayaan markaasi kuwo markaasi marmar ka dambeysa ay dalalku kasoo mabaxayaan awoodda dhinaca duulimaadka iyo khibradaha, gaar ahaan shirkadaha. Ciidamada ilaalada ee gacaanka dalkaasi Iran ee Qudus ee qeybta loo yaqaano ciidamada lagu dhaato ee aliidka ah ee loo yaqaano ciidanka kacdoonka ayaa la sheegay in hubka aan duuliyaha lahayn ee diyaaradaha droniska uu u noqday aalad ay si gaara ugu xisaabtamaan. Waxaa kaloo la sheegay in aaladdu aysan kaliya ahayn wax ay ciidamadan isticmaalaan hadeerto islamarkaana ay horumariyaan, balse ay sidoo kale khibradan ay usii gudbiyeen waxaa loogu yeedhay xubnaha iyo dadyooga kale ee ayagana la shaqeeya ama kasii faa'iida. Waxaa arrintan ay timid kadib markii la sheegay in dadka waxaa loo yaqaano the National Council for Resistance of Iran oo iyaga loo yaqaano NCRI, oo ah kuwo loogu talagalay, waa guddi heer sare ah oo loogu talagalay inay caawiyaan mar walbana ay tabar siiyaan ayaa li dadka Iiraan masalaya ee ka dagaalamaya gobolka, sida Xuutiyiinta, kuwa Suuriya ka dagaalamaya dowladda Suuriya ay ka mid tahay, dhaqdhaqaaqyada Ciraaq iyo sidoo kale kuwa ay ka mid tahay Xisbullah iyo ururka Xamaas, ay dhowaanahan oo dhan ay soo saareen afkaar ku saabsan in khibradan laga wareejiyo waxay ugu yeedheen dagaalamayaasha wax iska caabinta mujaahidiinta ah ee dadka muslimiinta ah ee kamid yihiin kuwan. Ninkii aasaasay fikradda loo yaqaano fikradda ballaarinta iyo dhaqaalasiinta ururada Carbeed ee iyagu halganka kula jira danaha reer galbeedka iyo kuwa kale ee dalalka Carabta ay isdiidan yihiin, Qaasim Suleymaani, ayaa lagu ammaanay inuu la shir yimid horumarinta wuxuu ugu yeedhay aaladan loo yaqaano diyaaradaha aan isduuliya ee droniska. Droniska hadeerta waxay noqdeen awood dheeraad ah oo ay Iiraan ku xisaabtanto, ciidankeeduna waxay noqdeen kuwo ay mar walba ay xoogga ay saaraan, ayaa layidhi, inay soo samaystaan diyaarado cusub. Dhowaan waxay samaysteen diyaarad loo yaqaano Qasa oo iyadu isduulisa, taasoo la sheegay inay kamid noqotay noocyadii ugu dambeeyey. Inkastoo Iiraan aysan ku jirin wadamada ugu Afarta wadan ee ugu sarreeya dhinaca aaladan iyo isticmaalka hubkan, haddana waxay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu awooda badan dhinaca awoodda dhinaca diyaaradaha istuuliya ee droneska. Dalkan ayaa cunaqabatayn dhinacyo badan oo saarneyd awgeed waxa uu u leexday dhinaca droneska, kadib markii diyaaradaha dhinaca qumaatiga u kaca ay ka duqoobeen, kuwo kalena ay noqdeen kuwo aan tabar badan yeelan, kolkii qalabkii lagu bedeli lahaa spare partiga ay ka xayirtay dhinaca cunaqabataynta dalalka ay ku giijiyeen, gaar ahaan reer galbeedka, iyadoo Maraykanku uu ugu yeedhay dal kasta iyo shirkad kasta oo cilaaqaad la samaystay iyo shaqaa noocaasa inuu cunaqabatayn saari doono. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa golihii wasiirada uu magacaabay ay hadalhay badan ka dhaliyeen, kadib markii la sheegay in ay wasiirada aada loogu badiyey dadka Oromada ah. Inkastoo la sheegay in dowladani ay tahay dowlad Oromo iyo Amxaaro, haddana waxaa la aaminsan yahay in afarta wasiir ugu muhiimsan mid kamid a uu kusoo celiyey Soomaalida, iyadoo wasiir Axmed Shide laga dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda loo daayay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Demeke Mekonnen laga dhigay, waxaana loogu daray inuu noqdo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana uu yahay qowmiyadda Amxaarada oo markaasi lagu tilmaamo kuwa markaasi ugu badan. Dhanka kale, Abraham Belay oo kasoo jeeda gobolka Tigray ee dalkaasi ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga lagu adkeeyey, waxaana sidoo kale la sheegay in wasiirada la magacaabay ee Oromadu ay kamid yihiin Nega iyo Kejela Merdasa oo ah kuwo mucaarada dowladda mucaaradku ka dhex muuqdo. Waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, samata bixinta ugu yeedhay dalka ee uu sameynaya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu doonayo inuu mucaaradka banaanka ka jooga dowladiisa xitaa aan la shaqaysan markii xisbigiisa uu ku guuleystay doorashada inuu wax ka siiyo, taasoo ka dhigan inuu doonayo dalka isku wado. Madaxweynaha dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu kulan la qaatay gaara kadib markii uu gaadhay dalka Ukraine dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu tegay magaalada caasimadda Kiev kadib markii uu booqasho rasmi ku tegay magaalada caasimadda ah, sida ay wararku sheegayaan. Frank Walter Steinmeier iyo Vladimir Zelensky ayaa ka wada hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee Ukraine ay ka wajahayso dalka Ruushka. Ruushka iyo reer galbeedka ayaa waxay isku haystaan mustaqbalka gobolka Crimea iyo sidoo kale faragelinta. Dhowaanna waxa ay dowladda Ukraine aada uga carootay in Jarmalku uu ogolaaday in lagu soo daayo tuumbooyin shidaal ah oo garab rooray, islamarkaana ignore gareeyay ama gebi ahaanba laga baalmaray dhulka Ukraine oo cunaqabatayn dadban uu Ruushka ku hayo. Waxay arrinta kusoo beegatay sidoo kale iyadoo xusayo sanad guridii 79aad ee kasoo wareegtay weerarkii loo yaqaanay Babi Yar, oo ahaa weerarkii ay qaadeen ciidamadii loo yaqaanay ciidankii dalkaasi Naasiga haystay ee Jarmalka ee iyagu xasuuqay 34,000 ee Yuhuudda ah 1941-dii, taasoo laga xuseeyey dalkaasi Ukraine. Jarmalku waxa uu dhowr jeer u cambaareeyey weeraradii Yuhuudda lagu qaaday, waxayna sheegeen ayaga inaysan raalli ka ahayn, dadkaasna ay ahaayeen dad gaara oo markaasi horey xukun kakan u haystay. Dhanka kalena, madaxa guud ee Midowga Yurub, gabadha kamid ah golaha Midowga Yurub ee gudoomiyaha ka, ayaa waxa ay cambaaraysay in la daahiyo mabaadi'da ku aadan in la dedejiyo dalalka doonaya inay Midowga Yurub kusoo biiraan ee kasoo baxsanaya dalka Ruushka ee Balkaniska ku yaala. Iyadoo hadlaysay gabadhaas ayaa waxay sheegtay inay xumaan tahay in dalalkaasi la meermeeriyo. Slovenia caasimadeeda magaalada Baradu, iyadoo ka hadlaysay Ursula von der Leyen ayaa waxay xaqiijisay inaysan iyagu raalli ka ahayn in lasii carqaladeeyo dalalka doonaya inay kusoo biiraan. Dalalka galbeedka loo yaqaano Balkaniska ee badda la yirahdo saaran, sida Albania, Bosnia and Herzegovina, Kosovo, wadanka la yirahdo Serbia, Montenegro iyo waqooyiga Macedonia ayaa dhammaantood doondoonaya inay ku biiraan Midowga Yurub. Midowga Yurub waxaa lagu calmaday dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta loo yaqaano euro, taasoo adkeynaysa dhaqaalaha dalalka iyo sidoo kale dhaqan dhaqaalaha isdhexgalka iyo si inay kor u qaaddo shaqo abuurka dadka qaarkood marka ay European ku biiraan ay heli karayaan shaqo inay u doontaan wadamada dariska. Qaybta labaad oo daqiiqateen.